Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa Buurdhuubo, wiigi Buurdhuubo weeyaan. Waa buundadii waxaan oo dabagadoontay. Buundadu waxaan aad arkaysaan oo kale waa madaxii, waxaana waa sagxaddii weeyaan. Ilaahay waa kuu roon yahay. Haddii aan idinku toosiyana waa kana nidaamkan waaye. Haddii aan idinku toosiyana waa nidaamkan. Meeshaan hadda idiin muuqato waa sagxaddii la marahayay. Waxaas waxa weeyaan waa birihii dhinaca bidixda jiray waaye. Waxaan hoos yaalana waa birtii dhinaca midigta jiray waaye. Buundadii jaftii la soo siiyey baa aad baa loo dabagediyey. Waxaan waa laangaroonihii salka ah. Halkan haddaad inga qabtana waa kana, wakaa laangaroonaheedii ee salka dhulka macnaha shubka ay ku haysatay waaye. Waxaan fafaniinka ahna waa sagxaddii. Shubkii ay ka go'dayna wakaa, shubkii ay ka soo boodayna wakaa. Qiyaastii waxaa lasoo tuuriyeeyey wax uun 20 mitir ku dhow baa tuuryadeeda lagu soo riday halka kan. Shubkeedii kalena wakaa. Wax tiir ah miyaad u jeedaan oo dhexda ku yaala? Waa maya, tiir ma jiro. Shubkaas hadda aad arkaysaa waa madaxii shishoo jayga uu ka kacayay, tiirarkii dhexa ma leh. Halkaana waa shubkii kaleeto oo uu ka kacayay jayga uu ka kacayay waaye. Webiguna aad buu biyihiisa hoos ugu sii dhacahayaan. Qiyaastiisaan is leeyahay wax 3 mitir oo kaleeta hoos waa u dhacay biyaha webiga. Buundadu waxaa weeye waxaad moodaa in ay qaybtan qaybteydii kalena wata waa ku idin soo dhaweynhaya meesha ay saaran tahay. Qaybtan qaybteydii kale wataa, ayadana gebiga kaleetay madaxa ku haysaa. Marka waxaad moodaa in dhexda ay ka kala go'day, laakiin buundada inaysan tegin oo biyuhu ay dhex taalo ayaad moodaa. Wakaa qaybtan qaybteyda kale, shubkiina wakaa haddaan idiin soo dhaweeye oo dhinaca jiray Buurdhuubo weeyaan. Marka meeshaan buundo ma jirto, shubna ma jiro. Ninkii ku riyoonahaya buundaa joogto, buunda ma jirto. Buundada wataa saasay u taallaa. Waxaas dhexe waa sagxaddii. Ilaahay waa kuu ron yahay, saas oo la socda. Waa mahadsantihiin.